Gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaa aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waaye. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah in la xaqiijiyo inay soo galaan.
Intan ka badan ma aamusi karno. Toddobada nin ee lagu sheegay madasha, kow waxaan leeyahay, war horta Ilaahay ka cabsada. Ummaddan aad madaxda u tihiinna inay ummad muslina tahay, bal horta intaa garta. Yacni qabiilkii saddex kursida mid dumar ha noqoto, sharcigaas xagguu ku yaallaa? Madashu annagu sharci nooma soo saari karaan.
Gabdhaha inta codaynayso in aad loo wacyigeliyo, 30% dadka codka bixinaya gabdha waaye. Horta 130-kaas in la xaqiijiyo inay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa taas waa maxay? Marka 30%-kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay, gabdha keligooda u tartamaayo kursiga 30%. 70%-ka soo hartayne gabdho iyo wiilalba waa u tartami karaan. Marka gabdhuhu kuma xanibna oo keliya 30%-kaas, 70%-ka soo harayay u tartami karaan oo u furan. Ayadaas lafsadeedana ololaheeda in laga qayb galo, laysku duubnaado, laysxoojiyo u baahan tahay. Sidaas annaga waxaan u aragnaa inay tahay sida saxda ah.
Marka dembigaas nimankaasi ay galeen yay yidhaahdeen ha la saxo, dumarku baarlamaanka ha galeen, ha shaqeeyeen. Ayagu moogtahay xataa inagu muslim baynu nahayo, waxaynu la baxnaa dhaqaal dumarka, waxaan qabnaaba diinteennu ay qabtaa in la dhaqaaleeyo, inay guriga iska joogto, in dahab loo gado, inay amiirad ka tahay guriga, dharka in loo gado, wax walba in la siiyo, cuntadii in la siiyo. Laakiin ayagu ma u ogola intaas, waa inuu isna ordo, iyaduna orodo. Marka islaankadeedan yacni xumaantii iyo fuxshigii gabdhahooda ay ku samaynayeen iyo qurux inooga dhigeen innaga.
Gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waxaan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan.
Mawduuca kootada la yidhaah oo dumarka, oo runtii dumarkii la hiye kiciyey, oo dumarkii lagu diray dadkoodii, oo raggoodii lagu diray, oo waa dulmantihiin la yidhi, oo harka laga saaray, oo shaqooyinkii iyo guryihii iyo carruurtii ay hayeen la yidhi waxa ma haysaana banaanka u baxa la yidhi. Kootada noocaasa waa ka digaynaa, maxaa yeelay barnaamij Soomaaliyeed maaha, waa barnaamij meelo kale ka yimid, diin kaluu xambaarsan yahay, dhaqan kaluu xambaarsan yahay, duruufo kaluu ka tarjumahayaa, meelo kaluu ka socdaaye, halkaan meeshiisii maaha. Hadday dhibaata jirto, haddii cid wax tabanayso, mushkiladda Soomaaliyeed xal Soomaali bay u baahan tahay, laakiin xal la soo waariday oo meelo kale ka keenay meeshan ma anfacayo.
Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysanaa gabdhaha caab ku ahay, dhaqankana qabiilaa iska leh. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda wuu yaraana. Gabdha ahaan ha laysugu hiiliyo, ha laysu ololeeyo, tii rabtaana ha ku dhiirato, tii kalena ayada markaas aan danaynaynin fasalkan maanta taas rabto ha garab istaagto oo muxuu ahay ha ku dhiirato.
Qabiilku cidduu rabuu dooranayaa. Salaadiinta waxaan u jeedinayaa inaan lama qasbi kare inay u qaataan in la qasbi karo. Leedinma qasbi karo, waa inaad tidhaahdaan maya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo aad u diidan dulligaas iyo diindarradaas la wado, ayagana waxaan ugu baaqay arrintaas inay diidaan.
Waan horey u sheegnay xilliga colaadda iyo isdilka iyo isdardarka iyo waxduminta ragaa loo baahan yahay murqa waaweyn oo waxaasoo dhan jijibiya adduunyada. Xilliga nabadda iyo deganaanshiyaha iyo horumarka ka shaqayntiisa gabdhaa loo baahan yahay, li'anna deganaanshiyaa loogu baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, qof dadka u tacaatufaayo oo maxaan ku rahay naxariista ay ku jirto, naxariistaasoo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha keliya laga helo. Marka calaamad nabadeed oo dalka Soomaaliya inuu nabadoobay ou degay.
Oo markaani horumar iyo horusocod uu diyaar u yahay, oo maxaanku idhahdaa dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen.
Annaga qarankeena waxa burburiya qabiil buu ahaa. Waxa qoyska burburinayaana waxa weeyaan kootada wey. Qarankii waa naga baaba'ay, dowladdii waa naga luntay, ilaa hadda waan taagi la'nahay. Qabiil baa baabaashay, welina ku taagan. Haddana qoyskii baa loo soo dhigtay in la burburiyo. Marka ummad qarankiina ku dumay, haddana qoyskeeda la duminaya, maxaa u baaqi noqonaya? Wax u haraya ma laha. Waxaan leenahay marka dadka madaxda ah oo ninkii hadlaaba dumarka kootadooda uu ku wardinayo, waxaan leenahay dad madaxa baa tihiin, waxaa laydiin doortay inaa ummadda waardiyeysaan, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda dalkeeda waardiyeysaan baa idiin doortay. Qofkii ummadda khiyaana oo ummadda barnaamij gaala waata ku fuliya, qofkaasi ummadda ka mid maaha.